صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
قال ربك العلام حبيبي، لك العز والإكرام طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
قال ربك العلام حبيبي، لك العز والإكرام طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
نجنا من الطائر حبيبي في البوادي والبنادر طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي.
Insha Allahu tacaala waxaa magaalada Gaarisa soo booqday oo soo ziyaartay caalim culimada Soomaaliyeed ka mid ah, sheekhana Sheekh Cali Nuur, annagoo ah magaalada iyo ardaydii qeybo ka mid ah culumta baranaysay oo isku duuban dhammaanteen ehlulaahiga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno sheekha. Ardayda ka mid ah insha Allah ayaa noo soo dhoweyn doonaa. Aadam, falyatafadal mashkuura.
أعضائنا الكرام، لو علمت الدار بمن دارها فرحت واستبشرت واشتدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، أهلا وسهلا. هو شيخنا الجليل شيخ علي نور بن شيخ آدم بن شيخ إبراهيم، الذي سيضيء لنا اليوم سماء العلم بحكمته وعلمه الواسع. أيها الحضور الكرام، لقد عرف شيخنا الفاضل بنهج متقن في تعليمه وأسلوب رفيع في إلقائه، وقد برع في شتى علوم الشرعية، فأسهم في خدمة دينه وأمته بكل إتقان، وجعل من منبر العلم منارة يهتدي بها طلاب العلم في قرن إفريقيا، خاصة أرض الصومال. أختتم كلامي: الله ربنا والإسلام ديننا، والكعبة قبلتنا، والقرآن إمامنا، والشافعية مذهبنا، ونحترم كل المذاهب الفقهية والمعتقدات الصحيحة الموافقة لمنهج الكتاب والسنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهل اللقاء.
Jadwalkii biidnillahi tacaala waxaan rabnaa inuu wafdigeena barakaysan oo sheekha uu la socdo inoo soo dhoweeyo sheekha annaga Sheekh Xirow, insha Allahu tacaala, oo ah dee culimada waaweyn ee xaafadda ka mid ah, munaadirka guud ee yacnihii maraakista iyo masaajidda halkan ku yaalaanba ah. Kadib insha Allah muxaadarada sheekh ayaa noo bilaaban doontaa. Isaga ayaan siinayaa inuu culimadaas nala tarxiibiyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Bacd asalaam, waxaan yaro tacliijinayaa un ardaygii aan u idmanay inuu soo dhoweeyo marti sharafka iyo soo xaadiriintaba un baan yaro tacliijin rabaa. Culamo Allahi, aad baan ugu faraxsannahay inaad Kenya guud ahaan aad soo booqataan, khaas ahaan haddana magaaladeena Gaarisa aad nagu soo booqataan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, weliba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana mahad ha idinka gaadho, nafaxaadkiinana Ilaahay idinkiisa Allaha nagu anfaco, dembi dhaaf caam ahna Allahna siiyo. Khaas ahaan waxaan idinku soo dhoweynayaa xaafadan Boolmadiina ayaa la yidhahaa. Gaarisa markii laga soo tago location Madiina la lahaa. Tan khaas ahaan waa iyada buulooyin fara badan bay iskugu jirtaa, Buulmadiina ay ka tirsan tahay. Marka markaskan Daarul Macrifa ayaa la yidhahaa. Mar haddaan fogeyn baan halkan ayaan ka asaasnay. Marka culamo Allahi, kusoo dhowaada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaa mahadsan Allah jala jalaaluhu noogu isugu keenay oo na waafajiyey makaankan shariifka ahaa ee ka mid ah maqaasidii dhammayd ee la inoo abuuray Allah jala jalaaluhu uu inoo abuuray darteed, oo ah maqaasida diiniga ah. Dhammaanteen waxaynu wada garanhaynaa inaan laynoo abuurin sida xayawaanka maalayacqilka ah, inaan iska cunno, iska cabno, iska nikaaxsanno, iska seexanno, iska soo kacno, iska foofno sida xayawaanka. Waxaa laynoo abuuray yacqil haddaan nahay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay jinni iyo insi uma abuurin buu yidhi inay i caabudaan mooye. Ay mufasiriinta barkood soo tabiyeen, xataa xabrul umma laga soo tabiyaa, inay ku fasireen ilaa liyacrifuunii, inay i gartaan baan u abuuray buu Ilaahay. Jinni iyo insi maan u abuurin inay i gartaan mooye, jinni iyo insi maana abuurin inay i caabudaan mooye. Say ku iman marka garashada Ilaahay? Say ku iman cibaadada Ilaahay? Arrintaasi say u xaqiiqowdo yuu Ilaahay wuxuu u soo diray ambiyadiisa, rusushii uu soo diray. Nabiyullaahi Maxamed waxay ka horreeyey sala Allahu calayhi wasalama, ummadaha waxay hagi jiray, diinta u soo gudbin hayey, cibaadada ka saxahayey, Rabbigood ku xirahayey oo macrifada siin hayey ambiyay ahaayeen. Nabiya Nuux calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen miday hogaamiso ambiyadu, tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Ambiyada hogaamin jirta, nabi markii la oofsado nabi kalaa booski istaagahay oo war ummadiyey, war Allah la aqoonsada jala jalaaluh, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Kadib Nabiyullaahi Maxamed muxuu noqday sala Allahu calayhi wasalam khaatama alambiyaa. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatima annabiyiin. Ambiyada dhankii lagu khatimay buu noqday nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed haddii ambiyada lagu khatimay, nabiga intuu noolaa la geray, mar haddii la oofsaday, ma diintii o dhan baa la khatimay marka? Maya, lama khatimin diintii. Waa la rabaa koonku intuu dhisan yahay ee aadamnimo uu joogo diinta inay sidii u socoto waa la rabaa. Markaasaa waxaa haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka la oofsaday, waxaa la yidhi booskiisa waxaa gelaya culimadii oo makaankii ambiyadii reer Bani Israa'iil booskoodii ayuu gelahay. Alculamaau warathatu alambiyaa. Marka diintii noocaas ahayd ee laynoo abuuray, ee innagan hadda qasadkii dhannaa ee laynoo abuuray inaan Ilaahay caabudun ahayd, sidii marka ay ku sugnaato lagu helo makaanadan hadda aan fadhino oo kale iyo waxay lamida maalaabuday marka u yihiin. Waxaa lagama maarmaana shaqadii nabiga in la qabto sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagama maarmaana shaqadii saxaabada in la qabto. Nabiga isaga oon yacnihii cid kaleba aqoonin baa malakul Jibriil loo soo diray iyo mucallimkiisi. Waa kii looga bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Bilowgii waad wada garanaysaan, waa ku nabigu sala Allahu calayhi wasalam iqra' kolkii maa ana biqaari'in, oo anugu maxaan aqrin karaa ama maxaan aqrina, ilaa waxba ma garanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligaasi.
Ibtiduhaa lagu soo deji diintii soomaa. Nabigu muxuu sameeyey marka? Wuu qaatay awaamirtii Ilaahay, ummaddiisiina wuu soo gudbiyey. Ummaddiina waxaa lihi: ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih. Ilaahay daaciyadiisa ajiiba. Way qaateen saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, way ka tacliimeen ilaa culimmadu taabiciintii, taabicu taabiciinta, weligii soo wad ilaa yowmina haada. Galabtadan aan fadhino yaa intaa diinta la soo waday, oy dadna soo barahayeen, kuwana soo baranhayeen, lagu soo dhaqmahayey, la baranhaye cilmigii, lagu camalfalahayey, lagu cibaadaysanhayey, ay soo socotay diintu diin ahayd. Galabtaynu taaganahay marka waddadiinba inagana laynaga rabo. Ogow markaa ninka diinta u taagan ee dadka barahaya iyo midka baranhayow, curfiga iyo dhaqan iyo iska caadi inaysan arrintu ahayne, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama makaankiisii iyo martabadiisii iyo shaqadiisii inaad hayso, saxaabadii nebiga ka baranaysay ee la joogtay kuwa baranayaana shaqadoodii iyo camalkoodii inay hayaan, oo martabadii iyo makaankii la joogo waa inuu ruuxu uu dareemaa. Taasaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan mucallimiinta markaan soo qabanno, ilaa ardaygii waa kana qur-aankaa looga bilaabahaya. Qur-aankii kow: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim. Mucallimka qur'aanka kariimka ah ardayga barahaya, martabada aad joogto haddii niyadaadu ay wanaagsan tahay oo ikhlaas ay kaa tahay oo kitaabka Ilaahay inaad ardayda barto iyo ummadda ay dhab kaa tahay, ogow martabada aad joogtahay martabo shaksi caadi ah ma ah, martabo caadi ah ma. Nebi Maxamed booskiisii baa taagan tahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu yidhi: balliguu cannii walow aaya, waryaala diintayga gudbiye oo ummadda idinka dambaysa sii gaarsiiya, hal aayad ba Allah ka yeele. Ka waran hal aayad ma ahee, ninkii ardayga intuu bismi illaahi araxmaani araxiim uga bilaabay qur'aankoo dhan u dhammeeyey, kam aaya buu nabiga ka gudbiyey sala Allahu calayhi wasalam, oo uu addoon qalbigiisu uu eber ahaa oo ka madhnaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, ruuxaan waxbaba garanaynin oo eber halkaas ahaa ku sharxay aayaadkii qur'aanka kariimkaa qalbigiisa ku sharxay, oo markaa uu saa u aqrinhayo waa markaas: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aqrinayo qur-aankii oo dhan: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qalbigiisa saa ugu sharxay. Intee xaggee martabadiisu tahay, xaggee joogaa laga imanaysa ruuxaasi? Bishardi ikhlaas. Waa inay diinta daacad ka tahay, waa inuu qur'aan kariimka ahaa inuu barahayo oo kitaabka Ilaahay uu ummaddabaada marka uu u baaqi yeelahayo oo uu ku sharxayo qulubtoodii inuu dareensan yahay oo uu lilaahi u barahayaa loo baahan yahay. Ee wadaad xamaalanhaya uunsan ahayn. Dii wadaad waxoogaa sida kuwii luqaadka, sida waa markaas luqa ingiliish iyo waxoogaa xisaabaad iyo wadaad ku xamaalanhayo oo kale, hadduu qur-aanka ku xamaalanhayo, magacii iyo macnihiisiba way ba'een. Kitaabka Ilaahay wax lagu xamaato waa ka weyn yahay. Subxaana Allah, wax lagu xamaasho waa ka weyn yahay, waa ka culus yahay. Subxaana Allah, uma dhigmo wax wasiilo noqdo, waa ka weyn. Waa inuu maqsadka noqdo qur-aanku. Maqsadku waa inuu qur-aanku waxyaalaha la qaadqaadanna waa inay wasiilo ayagu noqdaan. Yani arrintu cagsi yanaga dabgadooyin macallimiinay, yanay arrintu bilcagsi idinku noqonin. Almaqsidul aham waxaa weeyo kitaabka Ilaahay inaad dadka bartaan, xoogada shaatada qaadataanna kitaabka lama baran kara haddaan wax la dhadhaminin, inaad kolkaa ku gaadhaan oy noqoto wasiilo waddada ogaada iyo arrintu idinka iska dhagamarin. Mucallimka qur'aanka sidaa u bara dadkii oo kitaabka Ilaahay ku sharxa, cizu fi daarayn, adduunyada xayaata tayiba buu ku noolaan, aakhirana jannatu lfirdowsa iyo qur'aankaaga hogaamin balaahay. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalama xadiidkii baad marka saxiixa muxuu yidhi, Saxiix Muslim: ina Allaha Yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Qur-aanka kariimka dad buu Ilaahay kor cizi fi daarina ugu qaadaa. Oo waa cidee? Waa ciddii Qur-aanka baratay, ku camal fashay, ummaddana sii baraysa. Waa mucallimiinta dhabta aha. Qur-aankii bay barteen, si quman bay u barteen. Wuu calaajiyey lama rabo, iyo waxoogaa jajabsaday lama rabo. Tacallama alqur'aan, Qur-aankii bay si fiican u bartay, waa ku dhaqmay, wa camila bihi, wa callama annaasa, dadkii buu sii baray. Yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman buu guda galay, wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanku ku xamaalanhaya siduu nabiguna calayhi salaatu wasalam: laa ta'kulu bilqur'aan, Qur-aanka waxaa ku cunina magaciin baay, iqra'u alqur'aana walaa ta'kulu bih. War Qur-aanka aqriya, Qur-aanka waxaa ku cunina. Har Qur-aanka waa lagu xamaasha hameedinanin. Kii Qur-aanka ku xamaasha ama mee aadan baranin, ama si fiican aan u baranin, ama ummaddana si fiican u baraynin, ama aan ku camalfalaynin, wayadacu bihi aakhariin, Ilaah baa ku duleeya. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Mucallimiinay marka shaqada haysaan shaqa ciyaaraha moodi, yani inoo noqonin dhaqan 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 dhaqan, yani ina noqonin. Kitaabkii Ilaahay inaad baratay ood ku dhaqantay oo dad barayso miisaan weyn bay ku fadhiya. Allah ina fahamsiiyo biidni Illahi tacala. Inaad fahamsan tahay ciyaar maya ogow. Warkii culumtii shareecada ardaygii markii Qur-aanka lasoo baray oo fahmadiisii baad markaas ay furantay, oo maskaxdiisii baad marka ay furantay, oo maskaxdiisii ay diyaar u tahay culumtii kale sharcigiina in la qaadato, ninka asaguna u bilaabay, man yurid illaahu bihi khayraa yufaqihu fi ddiin. Xadiidkii saxiixa ahaa ee aas garanaysana safiiruhuba kow ardayga looga bilaabahay laqmada hore marka laqmaduna ahaa, man yurid, xadiidkii Bukhaariga, man yurid illaah, ninkuu Ilaahay la doono, bihi mankaba khayraa, ruuxuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, alla diintuu fahamsiiya. Manduuqa xadiidku marka muxuu yahay? Ninkii adduun iyo aakharo liibaan iyo guul iyo wanaag Ilaahay la dooni, diintuu fahamsiin. Wabilcagsi, mafhuumka xadiidku muxuu yahay? Ninkaan khayr Ilaahay la dooni diinta ma fahamsiin, dunyadiisu dhaqanaya sida xayawaanka kale, iska cuni, iska cabo, iska saxan, iska guursanaya. Ninkaan Ilaahay khayr la dooni diinta ma fahamsiiyo. Ee sheekhii u bilaabay waayo marka ardaygii duruustii u bilaabay oo culumtii akhrisin yahay oo culumtii sharciga u dhigahayay, isaga laftiisu xamaalasho mee sida culimadeena lagu yaqiinay lilaah inay culumta u bixiyaan. Waxay kale lagu gaadhaay wasaa'il ay noqdaan, kii baa loo baahan yahay oy u dhintaan, u dhididaan, u dhigaan nooc walba oo dhibaatahaasay culimadu ugu soo mari jirtay in loo maro. Kolkaasay diintu diin ahaan, cilmigu cilmi ahaan, Qur-aanku Qur-aan ahaan, macrifashadu macrifo ay noqon, cibaadadu ay cibaado noqon, ayna curfi naga noqon, caada caadayana naga noqon. Ogow, diinta Islaamka un baan ku dhalanayo, waan ku soo korrayo, ayadoo la tukan un baan soo aragno, iyadoo Qur-aanka la aqri, macalinka ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat ilahi baan aragnay uno, wadaadka wax uu laqmayn un baan aragnayo, waanu iskala qabsanayo. Haddii wixii un caada caadadii iyo dhaqankii oo kale uu kaa noqdo, aduu kaa macna beeni, iska ilaali. Miisaanka waana darantaa. Weliba culimada cilmihii salafka qaar kamida waxay yidhaahdeen, ayagoo kolkaa miisaalka usoo qaadanaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, culumta kale sharcigana waa lamidaya, waxay yidhaahdeen waa inuu daalibka cilmiga baranhayaa sheekha iyo macallimka cilmiga uu ka qaadi waa inuu tasawur, macnaha suuraysi iyo taswiira, waa inuu qaato sheekhiisan iyo mucallimkiisan inuu Nebi Muxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam oo kale. Fiirhad ilaa booska nabigu fadhiya, maqaamkii nabiga, cilmigii nabigu gudbinaya. Markaasaa waxay yidhahdeen kaana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam jaalisun bayna aydiina wa naxnu waayo markaas nastamic, annaguna aan dhegaysanayno kale ba nabigoo nagu dul akriy, kaana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam jaalis yuxadithuna wa naxnu nasmac, annaguna aan dhegaysanayno kale. Oo hadda Nabi Maxamed ku hor fadhiya sala Allahu alayh wasalam oo ku akrinaya Qur'aanka, oo ku akrinaya sunnadii, oo ku sheegaya xaqii, waa see noqon lahayd? Heerkaasoo kale waa inay macallimiinta culimada kula noqdaan. Haddii kale mau yidhaahdo waxaad dhaqan waad dhaqanaysaa. Ardayguna waa inuu saa noqdo, sheekhuna waa inuu matala Nabi Maxamed matala, waa inuu is ilaaliyo. Allah Nabi Maxamed uu matala sala Allahu calayhi wasalama Qawlan wa ficlan wa qaalaba, intaba waa inuu is ilaaliyaa loo baahay, ilaa martabadii makaankiiba la joogayo. Marka waktigaaba gaabane, warhooy dadka tacliimta hayow, war cayaar cayaar ma haysaan, war shaqadii Nabi Maxamed baad haysaan sala Allahu calayhi wasalama, war shaqadii saxaabada haysaan, war ka run sheega oo dareenkeeda yeesha oo qalbigiina xaadir ha ku ahaato oo diinta islaamka baaqi yeela, oo in alla intiina soo gaarsiisay ciyaar bay uma soo gaarsiinin. Waxay yidhaahdeen waa mid baa wuxuu yidhahdeen dhus dhus geel laguma dhaqo, dhus dhus geel laguma dhaqo. Diintan dheeldheel meesha mayna ku iman, dheeldheel meesha laguma soo gaarsiin. In lagu xalmaasho in baa laiska waxayo ma laguma soo gaarsiinin. Shay shaqo la qabto, shaqada ugu culayska badan waa shaqada diinta. Maxaa yeelay shaqada ugu dheefta badanayso ayada maa shaqo walba shaqaday ka dheef badan tahay inay ka dhib badan tahay wax mashhuura la yaqaan. Xataa janno ilaa jahannamo la dul maro lama tago, xataa jahannamo, janno ilaa jahannamo la dul maro, janno looma tago. Marka diintu waa shay la barto ama la baro ama la baaqi yeelo ama lagu dhaqmo, shay ugu cuslaayay. Waa inaad yeelataa casmigeedii iyo xasmigeedii iyo qasadkeedii iyo go'aankeedii iyo adkaysigeedii inaad ku talagashaa la rabaa. Gaajo kasta ku qabata, dhib kastoo ku qabata, carqalad kasta, waa shayga ugu cawaa'iq badan diintu. Cawaa'iq kastoo kaa hor timaada, darbi kastoo kaa hor yimaada xagga diinta inaad jiiri kartaa la rabaa, haba yaraatee aadan dib uga noqonayn. Heerkaasaa diinta lagu sugayo, meesha lagu soo gaarsiiy. Qasadkii noocaasaa laynooga baahan, go'aankii noocaasaa laynooga baahan, adkaysigii noocaasaa laynooga baahan yahay. Ma aha curfo curf iyo dhaqan dhaqan inay inaga noqdaan, maya, ma aha. Talabaad waan ku khatimaya kelimadeedii, waqti dheer ma haysanee. Cilmigii markaan baranno oon qur-aankii Ilaahay dartii uun baranno oo Ilaahay nagu kor yeelo, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay nagu kor yeelo oon barano qur-aankii oon sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo culumtii kale waxna lagu gaarayay, waxna laga faa'iidaystay oo ayaga laga faracay, intaba aynu baranoon ummaddiina aynu barayno. Maxaa laynaga rabaa? Miyaan seexanayna? Maya. Camalkii haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo cibaadadiisii iyo saxaabadii nabiga iyo salafu haadihi lumma iyo ahlu khayrki iyo ahlu salaaxi camalkoodii kale haddana laynaga raba. Camalka laftiisuu saan hadda soo sheegaynay curfi curfi inuu naga noqdo ma ah. Bal hadda ka bilow oo hadda salaanta ka bilow. Salaanta kolka laysa salaamayo xaggay kaga jirtay diinta? Intaa in lagbay macno iyo miisaan iyo mug ay leedahay waa salaanta. Waxaa laga yaabaa inaan u qaadanno bariiro bariiro, war maxaa sheegtay iyo nabad iyo war maxaad ku bariyeen iyo war khayr baan ku fiicantii. Salaamtu saasoo kale inay tahay inay waxba laga yaabaa inay nala tahay, maba ahayne. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu xaggay diinta miisaankay ka lahayd? Waxay ka lahayd min afdali alacmaal. Kol hadduu ruuxu mu'min noqdo, ilaan way marka acmaasha bilidlaaq iimaanka ugu cajabka ugu fadli badnaa kolkii laga yimaado axaadiid kala duduwan nabiga la weydiiyey acmaasha muslimiinta, yaa rasuulal, yaa ugu fadli badan? Salaada oo waqtigeeda awalkeeda la tukado, axaadiida barkeed birul waalidayn, axaadiida barkeed jihaadkii iyo diinta dhan lagu koryeeli lagu difaacay, axaadiida barkood salaamtii oo nin aad garanayo ninaada garanayninba aad salaamayso, axaadiida barkood way masaakiin way baahan oo tacbaana ood quudiso, idcaamu dacaam, intuba ma kala fogfogayo oo daqaadiyo jiid alajiyo waa isla gurigeyntii. Waayo markaas waxaad ka dareemaysaa salaamtu inay tahay acmaasha ugu fadliga badan. Yana marka kula noqon kolkaa walaalka ku soo baxdo, assalaamu calaykum waraxmatullah, waxoogaa yaroo maalin asku yar dhacdeeno, waxoogaa shaydaan idin yar kala adeegayo, waxoogaa yar waxayseen inaad marka aad salaamta u quuri weydo ama uu kuu quuri waayo, laa ilaaha ila Allah muxammadun rasuulullah, maya, ma aha. Waa ducaynayso, assalaamu calaykum waraxmatullah, ilaaha allaha ku nabadgeliyo, xumaan oo dhan allaha kaa nabadgeliyo, allaha ku naxariisto, allaha ku barakay. War ducada inta ilaahta u fiirsada. Kii kale muxuu leeyahay? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah idinkana Allah idin nabadgeliyo, idinkana Allah idin naxariisto, idinkana Allah idin barakeeyo.
Oo ducada waqtiyo badan bay mustajaabo tahay. Mu'minkan kuu duceeyey haddii ducadiisa Alla ku ajiibo, taadana Alla u ajiibo, oo maxaa idinkaba maqan? Haddii makruuh oo dhan Ilahay idinka nabadgeliyo, oo raxmaddii Ilaahay aad hesheen, oo barakadii Ilaahay waxaad haysaan, dad iyo diin iyo dunyada Ilahay idin barakeeyo, ood baraka hesheen, war maxaa idinka maqan? War waxaa idinka maqan sheeg. Marka salaamta ciyaar ciyaar ha u qaadanin. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Bilaash Ilaahay uma dhig. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalama, hooy, janno ma gelaysaan ilaad iimaanka yeelataan. Iimaan ma yeelanaysaa ilaa iska jeclaataan. Maxaa isku jeclaataan? Salaamta la yeelay badi. Salaamta fiiri, maxabadiibay qalbiga ku tallaalaysaa, maxabaduna iimaankay tallaalaysaa, iimaankuna jannadii buu kugu sabab noqonaya. Marka salaamta ciyaar waa mithaal baan usoo qaatay. Mar mithaal kale, bal hadda salaadii soo lama dhina iyadana acmaasha kolkii lasoo wariyo badaniga salaada u fadli badan. Bal hadda salaadii ka bilow. Inaad iska barato una aabbahen hooyeen baa tukanay nabiga weligeen waa inta beeye war soo weysayso bajaq bajaq intii lasoo siiyo salaad soo Allahu akbar, beerahaaga iska tabcato ama dukaankaaga iska gadato ama geelaaga iska dhaqanaysay ama haddaad rabto cashirada ay kitaab iska raacanaysay, miyaay salaadu ahayd mise ma ahe? Subxaana Allah, markaad soo weyse qaadato farxalka u horeeyaba waxay farahaad ku qabatay oo dembiga kaa dadan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad luqluqatay oo sandaarsatay istinshaaqi iyo madmadadii waxaaba kaa daatay waxa afkaga hadashay oo waayo markaas oo dunuub ahaa shaqaa'irtiiba. Haddaad wejigii dhaqatay waayo kadaalika indhihii waxaad ku fiirsay waxay. Haddii aad waadda markaas lugihii iyo gacmihii dhaqay kulli saasay kaaga daaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidkii waad soo aaday, tallaabo markaad qaado darajaaba dallacaysaa, ta kale markaad qaado dembi baa lagaa hoobinay. Beydkii Ilaahay baa timid, waayo waxaa lagu yidhi gurigii hooyadaadi kii aabbaha iyo kaadoo kale meehe, waa baytullaahi. Horta bal kow isbeddel qawlan wa ficlan ku gal dhinaca lugta midigta iyo dhinaca midigta ku bilow. Bilow bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin wa aalih. Ilaahay bari, allahuma kfir lii waftax lii abwaaba raxmatik. Ku gal masjidka, bilaash bilaashaa ku gelin. Haye, kolkaad gashaa iska fadhiisanin. Aa guriga Ilahay baa soo gashay, taxiyatulmasjid laba reecdo. Haddii salaaddii la tukanayana ayadaa kuu qumi baa. Salaadii gashaye, salaaddii maxay ahayd? Ma dheeldheel bay ahayd? Wejigii Ilaahay baad istaagtay. Kol haddaad wejigii Ilaahay istaagtay, adduunyada waa iskaga tagtay. Saaxiib iyo hebel iyo maxaa sheegteen iyo see waxaa albaabkaas oo dhan qab waad laabtayba, Ilaahay wejigiisaan istaagay baatay, waa jahaysatay. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, makhluuqanadani waxaa dhan Allah ka weyne ma jiro, waxaan waan ka jeedsaday wey. Albaabkii waad xidhatay. Haddii lagu haddaadan jawaabaynin, buuxda midig baadaan fiirinaynin, waxbaada cunaynin, waada qosqosla, waada sheekaynaynin, albaabku waa iska xidhay, wejiga Ilahay baa taagan tahay, Allahna wuu kusoo qaabili baa. Nabiguna xadiidkii Bukhaariga sala Allahu calayhi wasalam, kolkaad salaada ku jirto Rabbigaa baad yani yaa hortaada ku sugane, carruurta ku tufin. Waa kuu nabigu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam, Rabbigaa kusoo qaabilay raxmadiisi. Makaankaasi marka miyuu yahay makaan oo aad wax kale ku sheesheekayso, meel kale u aada, Rabbi kusoo qaabilay? Haye, waxaa u horeeya mar waxay waajiba haddana kolkaa salaadii gashay oo takbiirtii faatixada usoo horeysa. Maxay ahayd faatixadu marka? Faatixada waxaa lagu bilaabay sifaadka Ilaahay. Wuxuu nabigu calayhi salatu salam xadiidkii saxiixa kolkuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalam, ilaan bisinka bismi illahi araxmaani araxiim, Allahina alxamdulilah bay ku jirtaa, arraxmaan raxiim way soo noqonaysaa, soo marig labada sifo way soo noqonayaan, soo ma jeedid? Markaasaa wuxuu ku yidhaha ruuxu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah kuu jawaabay waa mar kastoo tukanayso fardan wa naflan. Xamidanii cabdii, addoonkaygii baa imaadiyey. Oo adiga Ilaahay saa kugu jawaabayo inaad beera iska qodqodato ama aad dukaan iska gadgadato munaasab miyay tahay? Markaasuu haddana yiri alraxmaani araxiim, athnaa calaya cabdii, maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i sharfay. Allah saa kugu jawaabayo. Haye, haddaad ka aska war baadan ka yimi qalbigaaga jirin ba waxaa jirin, dukaankaaga iska cashiraha iska raacanayso, aw xaggee joogtaa? Allahna wuu kuu jawaabayo, iskuma aadanayn, ma ujeedaa? Kolkaad intaasoo sifa aad tirahay alxamdu lilah, allihii rabbi alcaalamiin, allihii alraxmaan, allihii alraxiim, allihii maaliki yowmi ddiin, intaasoo sifa markaad la timaado jawigaagu in isbedelaa la rabaa. Marka jawigoo dhan baa la bedelaya. Kolkaasaa waxaa suuranaysaa Allaha tilmaamahaa leh, Allaha sifaadkaa leh, Allah raxmaan raxiimka, rabbulcaalamiinka, maalik yowmiddiinka, Allahaas wejigayguba taagan yahay, ma kii maqna. Ilan kolka hore waxaad ka sheekaynaysay Ilahay tilmaamihiisii, waaba kii hortaagan Allah. Jawgii waan bedelay. Iyaaka, adiga un baan Allah yow adigan ii hortaagan. Iyaaka, adiga un baan nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, adiga un baan gargaar ku weydiisanayna. Yaa kaloo gargaar bixin karoon Allah? Waa maya. Markaasaa Rabbi kuu jawaabi baa luu yidhi: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tani aniga addoonkayga inoo dhaxaysa, addoonkayga wuxuu weydiista uu leeyahay. Maxaa yeelay cibaadadiina Rabbi baad marka waad u qirtay, waad u sugtay, isticaanana waad ka dalabtay, addoonnimadaadiina waad u sugtay Ilahay, cibaadadiina isagu mutay. Bas inta ka dambaysa maxay noqonaysaa? Baryootan baad gel, miskiin baa tahay. Waa ina Ilahi marka ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Markuu addoonku yidhaah haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, buu Ilahay ku leeyahay, kan addoonkaygii waa iskale, isagaa alla baryanhaya. Ilaahay jidka mustaqiimka nagu toos, waddada toosan oo ummaddii aad u nacmaysay toosnaa ee sulxada ahaa waddadoodii Ilahay maqaasii, tii kuwaad u carootay Yahuudda ahaa waddadoodii aan ahayn, kuwii baadiyoobay oo nasaare ahaa waddadoodii aan ahayn Ilaahay maqaadsii. Kanaad marka leedahay warbalba arrintani inta iyo miisaanka iyo muggay ku fadhiyo iyo qalbigaanu isleeyahay. Kolkuu qalbigaanu diyaari waxaa ruuxanaysa maxaa iman? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ama haddii kale waa iska aqriyay, laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal. Intii aad is-ilowsan waxdaa ku jirtay qarraf malaga kugu simaaya salaad. Dib isugu qoofadhin walow inta salaadee saxda ay tukatay iyo inta kale. Bal shuruudii iyo arkaantii mubdilaadkii ka imow. Shuruudii waad soo dhammaystirtay, waajibaadkii waad soo dhammaystirtay, arkaantii waad dhammaystirtay, mubdilaadkii waad iska ilaalisay, laakiin awal khushuucdii, ruuxu salaatu ahayd, ruuxu salaati ahayd xageed geysay? Ruuxu intii uu qalbigiisu xaadir ahaa salaadda uu tukanayay intaa kaliya bay malaa'igta u qori. Kolkuu nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam addoon baa tukanayo oo salaadiisii 10 meelood meel loo qori, 9 meelood meel loo qori, 8 meelood meel loo qori, 7 meel loo qori, ilaa uu ka keeno. Waayo hal nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasaa lagu kala tegaya. Muhiimaddu marka maxay tahay? Waa hoo cibaadadeenu iyana curf iyo caada noqon ee cibaadada inaad dhabtahay inay dhadhanaysaa noqoto. Cilmigaanu ha dhadhamo, ka baranow, daacad u barano. Nabi Maxamed shaqadiisii waa haysaay sala allahu calayhi wasalam, si quman diinta u baaqiya. Warka baranhayow, war booskii saxaabadaa taagan tahay, si fiican diinta u baro, u qaado, u xambaar. War diinta aan barannay aan ku camalfalno oo aan ku cibaadaysanno oo Rabbi aan ku aqoonsanno oo cibaado kaamila oon ahayn curfi caada caado aan ahayn, cibaado dhadhamaysa macaan aynu la nimaanno, oynu diinteenni qumaati ugu camalfalno, oynu ka rusheegno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ilaa yidhi Ilaah wayun baanu ku caabudaynaa. Ayaan ka run sheegno oo ilaahayna wada markaas mid sugan ha ahaato, ciyaar ciyaar laynoma keenin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Wama waxaad u malayseen inaan ciyaar ciyaar idin abuuray? Waa maya. Cidda mala wacyi Allah jala jalaaluhu. Waryaa dadow, ma waxaad u malayseen ciyaar ciyaar inaad idin abuuray? Maya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar ciyaar laynooma abuurin, yaynaan ciyaarin dadyo. Ciyaar ciyaar laynooma abuurin, yaynaan ciyaarin. Cilmigeenu xaqiiqi ha noqdo, cibaadadeenu xaqiiqa ha noqoto, camalkeenu mid toosan ha noqdo. Waqtigaan joognaay adduunka waaba in kooban aad iyo aad. Alla muddo yaroo kooban baan joognaay, aynu adduunka si waayo markaas ahay toosan inaan kaga dhex bixi karno aynu isku dayno. Alxamdu lilah, athanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina subula asalaam tuxibu watarda ya da aljalaali walikraam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم زينا بالإيمان، اللهم زينا بالإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله.
Waxaa inoo soo xirayaa salaada laalaha, waa basfasaxaynaa akhyaarta dhammaan. Sheekheena Sheekh Cabdirashiid ayaa inoo soo xirayaa oo.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan u malaynayay sheekheena khayr Allah siiyo muxaadaradii uu noo soo jeediyey. Wallaahi waxaan ku fikirnaba salaadihii aan tukanaynay Ilaahu naga aqbal. Marka arrintaas kuwii qaato oo dhegaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyo Allaha naga dhigo. Waxaan u malayn salaada shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo haddii Ilaahay yidhaahdo arrimaheeda aad waaba ugu dadaalaya, laakiin khushuucda Ilaahay qalbigeenna ha ku xasiliyo. Dadkii waxaan u malayn in yar baa waxaynaya, dadka qaar markay galaan waaba xisaabaadkooduma markaasay usoo bixi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala salaadeena Allaha aqbalo. Sheekheennana Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu ka soo maray oo socotuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wacyigaas uu noo soo jeediyo ajri xasanaad fara badan Allaha ka siiyo. Inta dhegaysan doonto haddii Ilaah yidhaahdo maaragtay arrintaas ka faa'iidaysan doontana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku anfaco. Marka sheekheena waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa way faaftay, meelo badan bay gaadhay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaan tiigsanayna intuu noo sii fadhiyo cimrigiisa Allaha noo dheereeyo, anaguna kuwii maaragtay dhegaysto oo maaragtay arrintaas siday tahay dhabta u qaata Allaha naga dhigo.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
قال ربك العلام حبيبي لك العز والإكرام الطبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين.